Waxaan la hadlayaa bulsha weynta Soomaaliyeed. Problem ay haysta aniga. Problemkaasi in badan uu i haystay. Aniga nin baan jecelahay. Ninkii aan jeclaa markaan sheekeysanay sheekeysanay, sheekadeedii in badan socotay, ayaa wuxuu igu dhahay, "Waan isguursanaynaa." Markuu igu dhahay "Waan isguursanaynaa," ay aadaan u farxay. Aad markaan u farxay ayaa waxaan sameeyey, waan ka ogolaaday guurkii oo aad baan ugu farxay. Inankii reerkaygii baan u sheegay. Reerkaygii, faamiligayga weliba umaan wada sheegin, qof ka mid ah ayaan u sheegay. Markaan u sheegay, wuxuu igu yidhi, marka faamiligaygii may wada ogaanin, laakiin qof ka mid ah ayaa ogaaday. Inankii aan jeclaa wuxuu igu yidhi, markii sheekadii soo gabagabowday aan reerkiina ogaaday, ayaa wuxuu dhahay, "Adiga ayaa i guursanaya. Aniga maxaan ahay? Ma nin baan ahay?" Faamiligayga, hooyaday, aabahay mooyaane, walaaladay, qofta quraan kala saaxiibka ah ayaa arrintaas og. Ayaa guurkayga in laysoo doonayo oo aan guursanayo ay la socotay. Ninkii wuxuu igu yidhi, "Aniga in badan markaan jeclaa adiga ayaa i guursanaya. Aniga seenu guursanayaa? Dumar maa la guursadaa mise raggaa guursada? See wuxuu jiraan mabaan dhahay. Aniga waana suuxsanaa 3 cisho, waxba maan cunin, maan seexanin." Marka waxaan ku idhi, "Sababtu maxay tahay seen kuu guursadaa adiga? Adiga nin ma tihid miyaa?" Ninkan intaasoo dhan jeclaa ayaa igu yidhi, "Adiga ay guursanaya. Aniga maxaan sameeyaa?" Aniga arrinkii dhinacaan u qaada waan garan waayey. Aniga waan ku wareeray. Waan la hadlay, waxaan ku idhi, "Sideen kuu guursadaa?" "Hayaanaa ku guursanaya," baan ku idhi, laakiin waan isguursanaynaa. Aniga waxaan ku idhi, "Adiga ma waxaad sheegaysaa dadka markay isguursanayaan adduun bay isku guursadaan? Ma adduun baad ka hadlaysaa?" baan ku idhi. "Aniga waan ku garab istaagayaa, waan ku jeclahay. Haddaad ka hadlaysid adduunka aan isku guursanayno." "Maya," buu igu yidhi, "adduun ma aha. Waxaad rabtid adduunka waan ku siiyaa." Igaraal noqda, igaraal noqda. Soomaali waxaan u sheegayaa, dumarka Soomaaliyeed inay ragga marka ay guursanayaan iska hubiyaan. Aniga wuxuu igu yidhi ninkii, "Maya, aniga adduun ma ka hadlay. Adduunka waxaad rabtid waan ku siinayaa, laakiin aniga adiga sideen kuu guursadaa? Aniga naag iyo nin ma isu noqonayno. Aniga sidee nin iyo naag isugu noqon weynay? Adiga nin ma tihid miyaa?" Ninkan intaasoo dhan jeclaa. Waxaan u sheegayaa hablaha Soomaaliyeed, problemkaas aniga i haysta, laakiin ragga markaa guursanaysaan inaa iska hubisaan ayaan idin sheegayaa, walaalayaal.
Oo aad sheekadiina u faahfaahisaan, waxyaabaha qaarna aydan kala xishoon oo aa weydiisaan.